شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka iyo culimada iyo dhallinyarada iyo macalimiinta intaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sanad walba dhallinyaradan tartan loo qabto gobolada iyo dowlad goboleedyada xataa waa ku dhiirinaa levelkooda inay qabtaan. Waxaan rabnaa in ay dhallinyaradani in ay ku faanaan inuu yahay qof Qur-aanka xafidsan inuu yahay, faankaasna uu keenayo. Maanta hadda meeshii Soomaaliya ugu sarreysa, madaxtooyadii, xafiiska Soomaaliya ugu sarreeya joogtiin, waxay ka mid tahay, bilow u tahay weyneynta iyo muxuu ahay qadarinta dadka xambaarsan kalaamka Ilaahay ay ka mid tahay. Dhalinyaro waxaan leeyahay, muxuu ahay, waddo fiican oo bilow ah oo cimrigiini bilowga aad ku bilaabateen aad leedihiin, fursadaad hesheen, fursadaasay idinka dhumin. Qur-aanka yaan qof Soomaali ah oo dugsi qur-aan aan soo marin oon qur-aanka soo xifdin ma laha, laakiin dee waa dadku ma hayaan. Adinka haddaad bilowday oo idinka fakanin qur-aanka, horta haaya, ku adkaysta. Ma haddaad kusoo barbaartaanna marka dambe meel aadan iloobeynin oo aada gaaraysinba oo aadanba iloobeyninba oo maxaanku irahday oo caqligina ku samaysmo. Nolol kastana waa samay kartaa adoo xaafidul qur'aan ah, wax kastoo kale. Sida haddaata wasiirku u sheegay, madaxii muxuu ama caqligii maskaxdii qur-aanka xifdisay wax kaloo dhanna way qaban kartaa, way ahaan kartaa. Dhakhtaraa noqon kartaa, injineeraa noqon kartaa, pilotaa noqon kartaa, wax kasta oo qof bini aadana sameeyo yaad samayn kartaa ood noqon kartaa. Marka dardaarankeyga waxa waaye, xifdiga qur-aanka haaya, yaanu idinka baxsanin, haaya. Sida lagu haayana farsamadeeda macalimiintana waa idiin sheegeen, waanad garanaysaan, laakiin haaya. Yaa ka qiimi badan